Ikhwati alacizaa, ilah waxaan ku barnaa subxaanahu wa tacaala majliskan almajlis mubaaraka ah Ilaahay agtiisa waxna tara inuu inooga dhigo dhammaanteen. Waxaan isku xusuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa iyo waxyaabaha uu naga rabo. Wuxuu Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun." Bini aadamka iyo jinniga inay icaabudaan unbaan u abuuray, cibaadada Ilaahay unbaan u abuuray buu yidhi, wax kale looma abuuran. Ilaa liyacbuduun waa xasriga. Marka adduunka wuxuu isugu jiraa dad mukallafiin ah, insiga iyo jinniga Ilaahay cibaadadiisu u abuuray, inta kalena makhluuqaadka ayagaa loo sakhiray. Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lardi jamiican minhu. Cirkaa Ilaahay noo sakhiray, dhulkaa noo sakhiray, naloo layliyey, badahaa naloo layliyey, biyahaa naloo layliyey, daruuraha, hawada, wax walba, uunka kale oo dhan Ilaahay annagu noo sakhiroo noo layliyey, annagana cibaadadiisu noo abuuray subxaanahu wa tacaala. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican. Dhulka waxa ku sugan oo dhan Ilaah adinkuu idiin abuuray, adinkana cibaada laydin abuuray. Wax walba, hantida iyo dadka iyo Ilaah subxaana wa tacaala hadduu maal iyo mool iyo wax walba ku siiyo, ayaga annagaana loo abuuray inay cibaadadeeda u kaalmaysanno. Saa markaan fahamno, waxaan garanaynaa almaqsuud alacdam adduunyadan waxay tahay waa wasiilo loogu talagalay cibaadada Ilahay inu adeegsanno. Ilaah wuxuu kusii daraa aayadda: "Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun." Dadka insiga iyo jinniga aan u abuuray cibaadada irsaaqad kama rabo, inay aniga ibiilaan oo idheefiyaan kama rabo, quud inay isiiyaanna kama rabo. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Ilaah asagaa wax walba irsaaqa, asagaa wax walba biilaya, asagaa irsaaqadda ballan qaaday, laakiin wuxuu naga rabaa cibaadu naga rabaa. Marka macnaheedu waxaa waaye, war cibaada la idiin abuuray, inaad irsaaqad adinku isbiishaan ama dad kala biishaan ama Ilaahay nafci la idinma abuuran wax ku tartaan ma jirto, mana ku tar kartaan Ilahi subxaana wa tacaala. Bal adinka irsaaqadan Ilahay kafaalo qaaday si aysan macnaha irsaaqadda aan raadinayno aysan ugu xadgudbin oo aysan cibaadadii nooga mashquulinin. Irsaaqaddu marka waa badan tahay, waa badan tahay. Cuntada keliya maaha, hawada waa irsaaqad, waa xag Ilaahay ka imaataa. Laakiin hawada yay walwal ku haysaa oo ka walwalaya berri wuxuu ku neefsada ama waayaa? Yaa ka walwalaya oo dhahaya amaa hawada lagaa dhammaystaa, subaxii magaalada ugu soo hormaraya, dadka ugu soo horkacaya, meel walba taagan, hawada yaan lagaa dhammaysanin, waa inaa hawo heshaa? Maya, qof walba wuxuu ku qanacsan yahay inta nafta ku jirto Ilaah intuu ugu talagalay hawadeeda waa helaya. Cid hawadiisa ka qaadanaysa ma jirto dadka hore hadday isu yimaadaan. Tabtaasoo kale waa irsaaqadan. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxaad cuni lahayd, waxaad cabbi lahayd, cid kale oo kaa cunayso kaa cabbaysa lama arko. Waxba dadkaan xitaa meelay ku ordahayaan ha kula farabaxsanin oo yaan laysku qabsanin adduunyo. Maxaa yeelay hawo haddii laysku qabsada ka warran maanta waad la yaabi lahayd oo meeshaan hawada lagu dirirayo. War waa idin wada deeqdaa, qof walbana tiisii unbuu dhaafsani, tug kalena ma helayo, tiisiina ma dabamarayso. Irsaaqadana waa sidaas. Ilaah subxaanahu wa tacaala marka in badan buu isku xiriiriyaa: war cibaadaa la idinka rabaa, irsaaqad adinka la idinma dirin, waad helaysaan.
Sida shimbirahaba Ilaah subxaana wa tacala u irsaaqwadii irsaaqada tala saarataa. Meeshaad tagta irsaaqadaada waa kuu taallaa, meeshaad ka tagtood meel kale aad irsaaqadaadi waa ugu tegaysaa. Gacmaha isa saara macnaheedu ma aha, laakiin walwal yaysan kugu qabanin. Waxaad cuni lahayd hawadaba sanka iskuma qabsanaysa, waad kala qaadaysa, waad ku raadinaysaa hawadaadii, laakiin walwal kuguma hayso hawadii. Sidaasoo kale waa irsaaqadana. Suuratu Taaha Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi: wa'mur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Ahelkaaga iyo dadkaaga waxaad fartaa salaada, waa cibaadada wixii ugu weynaa bacda tawxiid. Marka islaamnimada qofka uu soo galo, cibaado Ilaah uu ugu dhowaado waxa ugu weyn waa salaada. Ilaah iyadu si gooni ah noo faray oo wa'mur ahlaka bisalaati, dadkaaga waxaad fartaa salaada, wastabir calayha, adigana ku dulqaado oo ku sabir oo ku dheg salaadii, yaysan kaa hallaabin. Hadday salaadu kaa hallowdo, inta kale o dhan acmaasha waa kaa wada hallaabayan, wax la aqbalayo dambe ma leh. Hadday salaada hagaagto, acmaasha inta kale o dhan baa wada hagaagaysaa. Wastabir calayha, maxaa ku xiga? Laa nas'aluka risqan naxnu narsuquk. Suuratu Daariyaatna hadda waataan soo maraynay: maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun, ina Allaha huwa arasaaq. Ilaah aayaddaana wuxuu leeyahy: laa nas'aluka risqan, adiga biil laguma weydiinayo. Dadka maxaa irsaaqad u siin weyday laguma weydiinayo. Naxnu narsuquka, annagaa ku biilayno. Waxay ka mid tahay cibaadada inuu qofku yaqiinsado naxnu narsuquka, naxnu narsuquka, annagaa ku biilayno. Makhluuq aan waxba haysanin oo asaguba aan wax isu tari karin, hadduu maanta nin madaxweyne ah, muxuu madaxweyne muxuu yahay? Isagaaba xabsi adduun ku jiraba. Dadka caadiga ahaa dhaama, meel walba ma mari karo, meel walba ma fadhiisan karo, xabsigaa laba ah nooc xabsiga ka miduhu mid kastoo madaxa ku jira. Qofkaas hadduu ku dhaho maanta biilkaaga anaa qaba, meeshaan ila soo xiriir, anaa ku kafaalo qaaday, waxaad u baahantaha o dhan waa ku siinayaa, qofkaas waxaa laga yaabaa inuu isdhaho adi maantaad faqri isdayseen, maadaama ninkii ugu sarreeyey waddanka ugu xoolaha badnaa uu kuu ballanqaaday biilkaaga, laakiin waa makhluuq, isaga xitaa waxba ma awoodo, waxba ma haysto, waxba wuxuu hayo xitaa asaga ma leh, inuu gaajo u dhintaa laga yaabaa. Qisaan meel ka akhriyey, nin aad u hanti badnaa oo xitaa dowladaha dowladdu la noolaa dayn siin jiray, hantidiisa farabadnideeda ayaa maalinkii dambe hantida khasnad buu ku xirayay meel dee aan la jabsan karinoo cid geli karta aysan jirin. Asagoo meeshii ku dhex jira ayaa albaabkii si khalada ugu xirmay, albaabkiiaa ku xirmay. Waa albaab haddii ugu talagalay inaan cidina furin, asagii meeshiibuu ku dhex jiraa, cidi kama warqabto, albaabkiibaa ku xirmay. Wuu qayliyaa, lama maqlayo. Dadkiisii waxay moodeen inuu safar ku maqan yahay, markaasaa la iska daayay. Suu u qaylinaya, meeshana waxaa ku jira hanti aad u fara badan. Dhowr beri markuu xoogaa ku jiray oo uu meeluu ka baxa waayey oo inuu dhimanayo arkay, iyo waxay dhaheen fartiisuu dhiig ka keenay, derbigiibuu ku qoray: qofkii adduunka ugu xoolo badnaa oo gaajiya oon u dhimanaya. Meesha maxaa uga buuxa? Hantidiisiyaa ku jirtay, dowladuu dayn siinayay, laakiin gaajo ugu dhimanaya. Qofkii Ilaahay ugu talagalay inuu gaajo u dhinto wuu u dhiman, walow adduunka ugu lacag badnaada hadduu rabo. Ilaah subxaanahu wa tacaala marka ballanqaadkiisu maa yatakhallaf, gacan wax ku jira iyo wax bini aadam haysto ma aha irsaaqadu, midda Ilaahay wey subxaanahu wa tacaala. Ilaah marka wuxuu leeyahay: naxnu narsuquka, annagaa ku biilayna. Adi hawl baa laguu diray, cibaadadaa ku toosnow, dadkaagana amar, annagaa ku biilayna, biil laguma weydiinayo. Cibaada baana laga rabaa. Marka amarka ugu horeeya ee Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaan musxafka akhrinayno, qofku markuu Suurat Alfaatixa ka bilaabo, Suurat Albaqara bilaabo, amarka ugu horeeya oo Qur-aanka Ilaah uu siinayo qofka Qur-aanka akhrinaya waa cibaadada. Waay yaa ayuha annaasu Ucbuduu rabbakum aladii khalaqakum waladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Wa awalu amrin waay. Qof markuu Faatixada soo aqriyo, Baqaro soo bilaabo, amarka ugu horeeya oo Ilaah uu bixiyey ucbuduu rabbakum waay. Yaa ayuha annaas, annaas insiya jinniba way soo gelayaan, bidaliili qowlihi tacaala aladii yuwaswisu fii suduuri nnaas, kuwaa waaye? Min aljinnati wannaas, waa axad tafaasiir. Marka wardadow, thaqalaynow, ucbuduu rabbakum, Rabbigiin caabuda, Rabbigiin caabuda, aladii khalaqakum waladiina min qablikum, Allaha idin abuuray oo adinkoon jirin wax jira idinka dhigay, intii idinka horaysana abuuray, keligii caabuda. Haddaad cibaadada la timaadaan, waxaad iska dhowraysaan carada Ilaahay iyo cadaabkiisa, lacallakum tattaquun. Allahaad caabudaysaan, aladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'an wa anzala min asamaa'i maa'an, Allaha dhulka idiin goglay, samada idinku daboolay, cirka biyo idinka keenay, nabaad idiin soo saaray, aad cuntaan adinka iyo xoolihiinna. Allahaas markii horena idin abuuray, irsaaqadna idin siiyey. Irsaaqadii la socota, ucbuduu rabbakum, waxaa daba yaalla aladii jacala lakum alarda firaashan waasamaaa binaa'an wa anzala min asamaa'i maa'an fa akhraja bihi min athamaraati, maxaa ku xigay? Risqan lakum. Risqigiina wakaas. Ilaah baa ballan qaaday, Allihii irsaaqadda idin siiyey, cirka biyo idinka keenay, idiin soo bixiyey miro adinkiiyo xoolihiinnaba aad cuntaan, kuluu warcaw ancaamakum. Allaha ka baqa. Ilaah subxana wa tacala, falaa tajcalu lillahi andaadan, nahyiga ugu horeeya oo Qur-aanka yimid waxaa la iska reebana, falaa tajcaluu lilaahi andaadan, Ilaah ha u yeelina wax la mid ah, wax la mid ah Ilaah ha u yeelina subxaanahu wa tacaala. See la mid u noqonaya? Falaa tajcaluu lilahi andaadan wa antum taclamuuna, adinkoo og Ilaahay inuusan lahayn cid la mid noqon karta, wax la mida ha u yeelina. Yacnii cibaadaduu lahaa cid kale haddaad siisaan, macnaheedu waxaa waaye Ilaah baad waxaad la sinteen waxaan la sinnayn, wax la simanna maba jiraanba. Ahlu naarka markay naarta ku jiraan oo ay arkaan dadkay Ilaah la simeen, dadkay ka baqeen, dadkay weyneeyeen, dadkay xaqii Ilaahay siiyeen, bay waxay dhihi doonaan: tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin, walle baadi cad baan ku sugnayn, id wakhtigii nusawiikum birabbi alcaalamiin, aan Allihii caalamkao dhan abuuray oo cibaadada keligii laha markaan idinla sinnay oo xaq Ilaahay uu lahaa aan idin siinay, wallee maalinkaa waan dhunsanayn, maantaan is ogaanay, falow anna lanaa karatan fanakuuna min almu'miniin. Allow yaa hal marna celiya adduunkii oo markaas aan ka mid noqonno dadka Ilaah keliya rumeeyey, xaqa Ilaahay cid kale aan la siin. Allow yaa marna celiya, laakiin waa calaacal aan waxba taraynin waay. Ilaah subxaana wa tacaala marka cibaadadiisa ayuuna faray. Maxay tahay cibaadada? Waanu imaan doonaa, laakiin waxaan u baahannahay oo kale salaad kastoon tukanaynana cibaadadii inaan dhahno Alla waa ku caabudaynaa baa nala faray. Ragcad walba Suurat Alfaatixa maalinkii 17 goor baa ugu yar waxay waajibka tahay in la akhriyo qofka muqiimka ah. Kutubta Ilaah uu soo dejiyey oo dhan waa fariimaha Ilaahay uu soo diray, wa addoomihiisa uu usoo dhiibay, rusushu ugu soo dhiibay, ayagoo tusaya waddaday jannada ku aadi lahaayeen. Kutubta Ilaah uu soo dejiyey kulligood wixii ku jiray muhiimadoodii iyo intii ugu muhiimsanayd Qur-aankay ku jiraan. Qur-aankan Ilaah annaga uu noo soo dhiibay, fariintan Ilaah uu noo keenay Nabi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh oo Qur-aanka ah, waxaa ku urursan kutubtii hore dhan wixii ku jiray ayaa isaga ku jira maqsuudkii. Waxay dhaheen haddana culimmada, Suuratulfaatixana waxaa ku dhex jira Qur-aanka oo dhan muhiimadda Nuxurka Qur-aanka oo dhan Suurat Alfaatixu ku jiraa. Suurat Alfaatixa nuxurkeedoo dhan.